Ka go'ay nimankaa, waa ka go'ay ninkaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Saddex kaloo soo gala kaalka. Ilaah baa idiin baneeyey. Ninaan hadlin buu ka go'ay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Ku soco, ku soco, ku soco. Qodobada waad la socotay, ku soco.
Garaad, aad baan ku salaamay. Maanta chance u hel horta inaan
Waan kaa qaaday inaad
Ninka hore waxaan la qabaa rayga Ninka hore ayaan ragga la qabaa ee ah nimankaas waxay sheeganayaan Sool iyo Sanaag iyo Togdheer.
Ku soco. Adaa mahadsan.
Waxa weeyaan saddex gobol, saddex gobol oo ummad wada degto oo inagu dee odhan mayno keligeen baa degnaa, ilaa si ummaddan wada degto inay tuurta ku qaataan qalad inaad ma jirto wax ka weyn.
Waay. Waay, maxay u hadli waayeen kuwa Caynaba yaalla ee Sanaag yaalla? Maxay u hadli waayeen marka magaalooyinkooda la sheeganayo?
Yaa walaalo.
Iyagu qaladka male.
Inaan
War niyo bal nimankan eeg. War iyagu qaladka male.
Iyo dhegeyso, haddii waxa weeyaan qofka ay sheeganayaan iminka intooda hadday magac u bixiyaan oo saddex yaale.
Inaadeer, iyagu qaladka male. Ku soco, ku soco, adaa wata.
Qaladkii waxay ku leeyihiin saddex gobol ee Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Maxay way dadkii kale maxay u reebeen? Bal waa su'aal. Hadday iminka ay intooda sheegan, hadday intooda sheeganayaan oo magaca u qortaan intay degaan tuule hebel, tuule hebel, tuule hebel, tuule hebel magaca ku qortaan, dee waxa la odhan lahaa waa nimankan, waa qalad baa nimankan lagu haystaa.
Waaya.
Ama Laascaanood kaliya kala dego, Laascaanood keliya oo dee aan Sool lahayn, dee Sool waa la dego, Caynabaan degnaaye. Waxa weeyaan wax la aqbali kara maaha wax la aqbali kara maaha.
Maxay u hadli waayeen reer Caynabo? Maxay u hadli waayeen reer Caynabo? Maxay u hadli waayeen kuwa Caynabo iyo Qoorlugud iyo dhulkan yaalla? Eeg, iyagu khalad male. Iyaga qoladan sheeganaysa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, anigu waxaan qabaa khalad male. Anigu haddaan doono Caabud waa qabaan sheeganayaa dee. Laakiin waa in dadkii lahaa hadlaan oo yidhaahdaan dee war dee malihid, xaggaad u soo marta. Laakiin markaad aamusta go'a gasho, waan sheeganayaa caawiyo berri.
Qasab way ku
Dhulbahanta ma qaldana iyo nimankaa Daarood yidhahdee
qasab bay ku hadli doonaan, qasab bay ku hadli doonaan, waa lagu qasban yahay, waa lagu aqligooga la eegaya, kuwana aqligooga la eegaya. Anigu ma reer Caynaba, ma reer Hargeysa anu ahay. Haddana way ga go'antay aniga.
Nabadgelyo. Ku soo dhawow ninka kale u kaala.
May maqlaysaa? Horta aad baan kuu salaamayaa saaxiib, salaan sare.
Ku soo dhawow waryaa, ku soo dhawow.
Horta aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Ninkaa waxaa tahay aad u halgamaya ee qarankiisa u halgamaya ee dadaalaya isagoo aan wax gunnaa ku qaadanayn.
Halo.
Halow, may maqlayaa?
Internetka.
Malay halow walaal Garaad, si fiican may maqlaysaan?
Ku soco.
Waxaad tahay horta aad baan kuu salaamaya.
Ar internetka waa ku maqlayaa. Salaamu calaykum. Halow, halow. War internetka xumaado, waa anigaa inaga bedelay, waa anigaa inaga bedelay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa anigaa inaga bedelay, internetkaygii baa xumaaday, dhaantadii baan furayba, mid kale aan fura, wirelesska baa iga xumaaday. Soo dhawaada. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Wareedha, salaamu calaykum Garaadow.
Wacalaykum asalaam. Inaad ire ku dhaqso.
Waar waan ku dhaqsanaya. Horta Soomaalidu waxay tidhahdaa niyo gashaantay aamuskaa lagu meheriyaa kowdhe.
Waaya.
Reeraha innaga ah ee aaggaa degaa inay hadlaan iyagaa gabay.
Nin rageed, nin rageed dhalay, sow maaha?
Meeshanna looma soo kala hadhin, ilaa Xamarka jooga ilaa ka Puntland jooga, meel loo soo kala hadhay maaha.
Waaya.
War nimanka waxaa soo tababaray dowladdii Farmaajo, tan Xasan Sheekh baa ku xigsiisay. Waxay naga dhaadhicinayaan hubka lagu dagaalamayo, qoryaha cusub waxa laga soo dhaafay.
Ee Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Puntland intaasoo Shabaab degan tahay. Maxaa la soo raacay? Miyaa la soo duulay? Mise riyaa lagu keenay?
Waaya.
Dhaawacoodaan dhayaya, hubkaan soo siinaya, askartaan u qoraya, hadhowna dhex baan ka ahay. War waxaas ma shaqaynaysa meesha difaacda dhan iyo dad.
Ma Shaqaynayso. War waxaan xalay ka hadlayay ma shaqaynaysa inaad.
Wallaahi inaysan shaqaynayn.
War inaad ugu go'ay ugu go'ay soo ninkii imika maaha war uu go'ay soo dhoweynaya.
Maalintii hore dagaalku dhacay waxay geysteen 70 dhaawac. Maalintii dambe waxay geysteen 120. Maalintii shalay ugu dambeysay waxay geysteen Oo TV-ga Puntland baad ka daawan
Hawa imika si fiican baan isku maqlaynaa.
Haa walaal haa iyo
kartaa. War nin waa lagu soo duulayo sida raggeedaan u difaacananiyo anu intaasaan kaga baxay.
Ma lay maqlayaa?
Nabadgelya walaal, aad baad u mahadsantahay. War soo dhowow ninkii ku xiliyo ku soco.
Garaado, si fiican ma i maqlaysaa, saaxiib?
Aad iyo aad soo koob.
Horta marka hore salaam aad iyo aad u diiran baan aad baan kuu soo dhaweynayaa. Dhammaan inta asxaabta ku jirtaan aad u salaamayaa. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan horta doonayaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo su-aasha aadna weydiisay ee ah, ma garanaysaa, ciidanka sababta uu u daawanayo ee uu gelilaayay. Anuu horta laba sababood baan u malaynayaa. Horta marka koowaad anigu aan ka warramay, anigu waxaan ahaa nimankii berigii dowladdii Siyaad Barre la dagaalamay ee SNM. Waxaana aan dagaalka kula jirnay dowladdii kacaankii Afweyne, raggii la dagaalamay baan ka mid ahaa anigoo yar oo xitaa imika madaxweynaha Somaliland ee Muuse Biixi baa noo ahaa dagaalgeliye. Waxa weeyaan dagaalka qaabkiisa anu waxaan u aqaanaa marka laba siyaabood. Inuu Somaliland horta way awoodaa inay gacanta mariso waxa meesha jooga, awood baanay u haysataa buuxda markaan qiyaaso, waayo waxa weeyaan waxay u turaysaa baan isleeyahay dadkan magaalada degan iyo magaaladu inay burburto, oo maadaama aan la jeclo laga qabo in dee wixii aan la israacinayna dowlad ahaan difaac laga galo. Marka horta eeg, dagaalku waa laba qaybood, garaadow, anaa kaaga aqoon badane. Waxa weeyaan dagaalka haddii aad difaac tahay iyo haddaad weerar tahay way kala duwan tahay.
Difaaca adag.
Difaaca adag. Marka Somaliland
Waa ninka boorka ugu jira, waa ninka boorka ugu jira halistiisuu leeyahay.
Sababta anigu waxaan isiri ay difaaca ugu jirto, anigoon cidna weydiin, cidna la kaashan, markaan maskaxdayda la kaashaday, aqoontii aanu lahaa militariga SLM-na aan garanayo, waxa weeyaan maadaama baqa kama aha oo hub way haysataa, ciidan way haysataa, cudud way haysataa, awood way u leedahay in ay hal maalin ku safayso magaalada. Ee waxaan isleeyahay waxay tudhayaan oo ay leeyihiin maadaama dadkii iyo deegaankii Somaliland ay ka mid tahay Laascaanood oo aan sinaba lagu kala go'ayn, dee in maaragtay laysdabaraaciyo oo dadka la rogo oo dhismaha la dumiyo oo la
Adoo soo koobaya adoo soo koobaya muwaadin kale ku sugaya inaad adoo soo koobaya.
Khasaaruhu sii ballaadho ayay diidaysaa baan isleeyahay. Marka
Aad baad u mahadsan, aad baad u mahadsantahay.
waxa weeyaan Dagaalku inuu sii daba dheeraado oo ay iyaguna daalaan oo markaa halkaasu lagu daaliyo, wixii soo weeraran la laayo, sheekaduna ay saasu ku ekaato, ciidanka Somalilandna difaac galo ayaa horta taa ay qaateen baan u malaynayaa ciidankeeda iyo dowladdeeda Somaliland markaan eega anigu.
Innagu Ciidamada sirtooda war uma hayno, laakiin falaqayn baynu wadnaa.
Anigu markaan qiyaaso falaqaynteeda anuu caqli ahaanteeda, anuu falaqaynta aan ciidanka aqoonta u leeyahay baa horta taasay kuu sheegayaan kugu dheeray.
Aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Nin rageed, nin rageed, nin rageed.
Ta labaadeed Ta labaadeed leedahay waxay fidinayaan dagaal. Haddii ay dagaal fidiyaan oo beelahan shacabka ee Somaliland degan dagaal ku qaadaan, waxa weeyaan taasi waa jabkoodii labaad, waa habartii xaabada la kici weyday ee tu kale dusha iska saartay. Anuu taasaan aaminsanahay. Haddii ay dagaal shacaba qaadaan, wallaahi baan midh ka hadhayn baan kurmidh, wallahi inaanu ka hadhayn.
Nabadgelyo. Nabadgelyo.
Shacab baa intuu la dagaalamo Dareeska inta ciidamada laga saaraa shacab laga dhigi, markaasaa dhulka laga qabsani oo aanay weligood dib ugu soo noqonayn.
Aad baad u mahadsantahay.
Taasina waa iyaga jabkooda labaad hadday isku dayaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa
Kelmad baan ku weydiinaya, kelmad baan ku weydiinaya.
Haa.
Waxaa jira intaasoo taariikhood oo ay dagaal iyagu intay bilaabeen magaalooyin horle laga qabsaday, markii ummaddii ay huruday ay toosiyeen. Ma u malaynaysaa in magaalooyin cusub gacan lagaga dhigayo?
Waxaanu dee waa taan kuu sheegay
Hadday beelahan isku taataabtaan Caynabi iyo Qoorlugud iyo dhulkan ay sheegayaan yaalla.
Waxaan hubaa in dhul cusub gacanta lagaga dhigayo oo aanay dib oo dambaysa cag u soo gelin doonin. Taasaan ku hubaa.
Waayahay.
Jabkooda labaad.
Dad baa aniga igu yidhaahda, waxaad isku diraysaa Habar Jecliyo Dhulbahanta. Iskuma diraya, soo kuwan 24-ka saac magaalooyinka iyagana hadal haya iyagu Maalin waalan ee madaxdoodii hadal hayso.
Waa qalad.
Anigu ina yaroo iska miskiin oo Facebook jooga baan hayay, iyaga madaxdooda Caynabi iyo Qoorlugud iyo Coodanle iyo Garada ku hanjabaya 24-ka saac.
Waan ogahay.
Wax kaga maqan Marka madira war sidaadii aragtaa madiradiraal aan ahay anigu.
Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay. Maya, diralamatiida xaqiiqadaad ka hadlaysaa, wax jiraad ka hadlaysaa.
Taa waan ogahay.
Siduu u fekeraya waayo qofka innaga ahee igu odhanaya diradiraalaad.
Maya, diradiraala maaha, waa xaqiiqiyan. Taa weligood bay ku taami jireen, weligood bay odhan jireen. Waxa weeyaan dagaal baana lagaga qabsaday dhulkanna. Marka hore iyagu meel ahaynoo Soomaali way wada degi jirta, waa la isriixi jiray, qabiilba qabiilku ka xoog weyn yahay ayuu dhulka riixi jiray. Meeshaa marka dagaal lagu kala qabsaday, shacab meesha ku kala qabsadana, waxa weeyaan weligeedba dib looma sheegan jirin, ciddaa haysatun baa yeelanaysa. Taasaana u ahayd Soomaali dhaqan meel kasta hadday ka yimaadaan. Waan salaamaya, waan ku jiraa, si weyn baan kuu salaamaya Garaadow, adigana si gaara aad iyo aad baan kugu salaamaya.
Alla yaa
Dhammaan inta ku jirta waan salaamaya ee Somalilanderkaas ee dhiigga xalaashaa leh.
Waay.
Haye.